Waxaan si gaara u salaamayaa Wasiir Hinda iyo Boqor Axmed, guddoomiyaha xarunta akademiyada Aadam. Waxaan kaloo aada u xusayaa wariyihii soo diyaariyey documentary-ga, agaasimaha TV-ga, iyaguna aad bay umahadsan yihiin. Runtii farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan aadka u weyn, sida wanaagsanna looga soo qayb galay, oo nuxurkeedu yahay foolxumada inaynu muujinno takoorka. Beelaha la takooray runtii waa dhaqan soo jireen ahaa oo aan ku koobnayn Somaliland, laakiin dadka af Soomaaliya ku hadla oo dhan ama deegaanada Soomaalida oo dhanna ka jira. Waxaan u mahadnaqayaa abwaanada, madaxda runtii muddada dheer ku soo jiray halgankaa ah in la suuliyo takoorka ama suugaana ku muujiyaan. Riwaayaddii Axmed Awgeedi, "Dadku waa isku dhoor ee ha dhammaada takoorku", nuxurku intaasuu ku egyahay. Runtii waxaynu ku suulin karnaa takoorka dadaalka aynu dadaalayno iyo wacyigelinta. Qodobada kale lagu suulin karo waxaa ka mid ah in sharci laga soo saaro takoorka ama discriminationka waxa la yidhaahdo. Dowladaha dunidu, ama kuwa Yurub ha noqdaan ama kuwa Maraykan ha noqdaan, waxay kaga kula dagaalameen ugu horreeya waxa weeye in sharci jiro takoorka lagu burinayo, in bulshada la dhiso oo dhaqaalaheeda la dhiso oo tacliintooda la dhiso oo hankooda la dhiso. Xisbiga Waddani xilligii campaign-kii madaxtooyada ugu dambeeyey wuxuu ahaa xisbiga keliya ballan qaaday in wasiirka ugu horreeya uu magacaabaya uu noqdo beeshan ama beelaha. Ballantaasi weli waa noo taagantahay haddii Ilaahay keeno. Dee xukuumadda hadda joogtana Xasan baa la taliyey, abwaanko wuxuu yihi wasiirka ugu horreeya yaan mucaaradka soo socda idinka dheerayne, hadda ku dhawaaqa. Markaa fariinta Hindaa qaadaysaan u malaynaya caawa, waa sugaynaa, laakiin annaga ballantayadii waa taagan tahay. Waxaan kaloo runtii ku faani karaa in xisbiga Waddani uu beelahaas xilal waaweyn oo muhiima xisbiga uga dhiibay, diyaarna uu yahay inuu qaar kale u dhiibo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kusoo koobayaa kelimaduu yidhi Abwaan Xasan oo ahayd inaynaan isu qaybin qaar wax dulmaya iyo qaar la dulmayo, laakiin dagaalka aynu meel uga soo wada jeesanno oo ka wax dulmayana laga xoreeyo dulmiga, ka la dulmayaana iska xoreeyo, lagana xoreeyo dulmiga. Ballanteenu waxa weeye inaynu takoorka la dagaalanno, beelaha sida gaarkaa loo takooray iyo ciddii kale la takoorayaba, hadday tahay hablaha, hadday tahay dadka naafada ah, takoor oo dhan baa inoo ballanaya inu la dagaalanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.